Jekey, waa mahadsan tahay. Sida aad la socotidba, maalmahan toddobadii beri oo lasoo dhaafay waxaa kusoo qulqulayay magaalada Gaalkacyo qaxooti laga soo saaray magaalada Laascaanood, oo runtii maamulka degmada iyo kan gobolkaba ay dadaal badan u galeen soo dhoweynta iyo dib u dejinta dadkaas iyo ka jawaabidda baahiyahoodii degdega ahaa. Sidaas darteed maanta ayaanu annagu shirkad ahaan halkaas tagnay. Waxaanu waraysi iyo kuurgeli la galnay maamulka gobolka oo ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee Maxamed Xasan Lowaloore iyo duqa degmada ahna maayarka magaalada Maxamed Cabdinuur. Haddaan is waraysanay, waxaa noo soo baxday, iyaguna ay noo sheegeen baahiyo degdeg ah inay jiraan halkaas, ayna u baahan yihiin baahiyahaas in maaragtay cid qaadato oo ka jawaabta oo khayr qabta. Sidaas darteed baahiyahaas waxay noqdeen meesha la dejiyey oo ah Kanadiyaankii ma lahan suuliyaal ama suuliyaashii hore oo loogu talagalay ma ahayn suuliyaal loogu talagalay inay maaragtay dad badan isticmaalaan. Sidaas darteed waxay nala wadaageen inay jidho baahi degdeg ah oo ku saabsan maaragtay dadka intaa leeg waa dareemi kadhaayo aan suuliyaal isticmaali karin. Marka in suuliyaal loo baahan yahay. Qodobka kalaana wuxuu ahaa in ay jirto teendooyin maaragtay iyo hoy la'aan beridoo kulul iyo xilli roobaadkiiba soo dhow labadaba.
Maxaad gaarsiiseen marka idinku?
Waxaan gaarsiinay 20 suuli, waa u dhisnay, isla maantaba waa dhisnay 20-kaa suuli. Maaragtay baahi degdeg ah aad muhiim u ahayd, sanitationka oo dhanna uu maaragtay xumaan lahaaba haddii wax yar oo dambe lagu sii jiri lahaa. Waxaan kaloo gaarsiinay 100 qoys hoygood ama teendhooyin loo dhisayo oo maaragtay dhaxanta iyo roobka labadaba iyo ciridda intaba ka maaragtay ka difaacaya dadkaas. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan gaarsiino, haddii aan laydmo, goglihii dadkaas dhigan lahaayeen maaragtay hoygaas ama teendhooyinkaas. Intaas baan gaarsiinay, waana mahadsan tahay. Waxaa kaloo jirta oo aan maaragtay dadka kale oo muxsiniinta iyo ganacsatada ugu baaqi lahaa inay maaragtay dadkaas meeshaas waxaa ka jirta baahiyo aad aad u xun, ciddii tagtay baa dareemi kadha. Dadkaas maaragtay waxaa ku jira dad Oromo ah oo maaragtay dalka aan u dhalan oo masaakiin ah. Waxaa kaloo ka mid a dad maaragtay maarta ah, caruur iyo dumar ah oo maaragtay aan haanta iska waraabin. Dayac badan baa ka jira, waa dareemi kadhaa. Weel ay wax ku karsadaan ma haystaan, meesha la seexanayo waa dareemi kadhaa. Koronto iyo magaciisii male. Hameenkii haddii maaragtay wahimay noqoto, qofna qof ma arki karo meeshaas maaragta. Marka niyahow dayac badan baa ka jira. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad maamulka gobolka iyo degmada oo maaragtay hawsha intaa la eg oo Puntland oo dhan shaqa loogu talagalay inay maaragtay qabato ama kofargaraysa u babac dhigay. Marka
Waan gartay, waxaad tihiin shirkaddii ugu horreysay intaan ognahay haatan agab kala duwan gaarsiisa. Bal shirkadaha sidiinoo kale ah idinla dhiga ah maxaad faraysaa?
Jk, waa mahadsan tahay. Shirkadda Golis mar walbaba waxay ka jawaabtaa baahida maaragtay ka jidha waddanka oo marba soo korodha, abaaraha, baahidan oo kale, maaragtay dhibaatooyinka markay dhacaan, disasters-ka. Waxaan mar walbaba jecelnahay inaan communityga iyo bulshada wax ku celino. Taanuna taa kuwaasay ka mid ahayd. Mar walbana waxaan jecelnahay waxa waddanka ka socda oo maaragtay wanaagga inaan hormuud ka noqono. Taas waa midaas. Midda kale oo shirkadaha kale oo dhigga iyaga ah, waxaan ayagana u baaqaynaa ama u soo jeedinaynaa, ama ganacsatada kale ama dadka muxsiniinta ah oo deegaanka ku nool iyo guud ahaan Puntlandba, in meeshaas maaragtay qof walbaba wuxuu karo uu la gaaro.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.